Xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee jaamacadda Admas faraceeda magaaladani Boorama ayaa waxaa maanta ka qalinjabiyey ku dhowaad 70 arday, kuwaasi oo ka kala aflaxay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacaddaasi. Munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen maamulka kala duwan ee jaamacaddaasi ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Sawe magaaladani Boorama, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, agaasimaha tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, iyo sidoo kale iyo dhammaanba maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta dhashay ardaydii maanta ka qalinjabinaysay munaasabadaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda ka qalinjabinaysa iyo sidoo kale kuliyadaha ay ka kala baxayaan.
Jaamacadda Admas waxa weeye waa dafcaddeedii koowaad baa maanta halkan u fadhinaa, maaragtay, qalinjabinteedii. Muddo 3 sano ah ayay, maaragtay, hawshan ku soo jirtay. Waxaa ka qalin jabinaya ilaa tira arday ku dhow 70 arday ayaa qalin jabinaya, ilaa tiro ka badan 300-na waa ay dhigtaan jaamacadda hadda. Runtii waxa weeye jaamacaddu waxay ku shaqaynaysay siyaasad cad oo u degsan jaamacadda Admas iyo farxadda. Waxaan idiin rajaynaynaa cilmigaasi inuu noqdo cilmi aad, maaragtay, ku intifaacdaan naftiinna iyo waalidkiinna iyo, maaragtay, dadkiinna iyo dalkiinna aad ku anfacdaan inuu noqdo ayaa, maaragtay, runtii aad Ilahay idinka baryayna.
Degree in three different countries so far. Then this is a huge achievement you can imagine. Our university, Admas, which is located in three countries, Ethiopia, Somaliland, and Somalia, Puntland, in the capital of Puntland, Garowe. Now you are official graduates of Admas University, class of 2018. Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. Thank you very much.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwana ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Leenaynaa horumarka Admas ka samaysay adduunka aad iyo aad baan leenahay hambalya baan leenahay guud ahaan. Maanta aan joogno ee dafcaddii u horreysay ka qalin jabinayso, aad iyo aad iyo aad hambalya baani leenahay, hambalyaani leenahay. Waalidiintii ku tabcay waxaan leenahay Ilaahay inaguma khasaariyo. Dhallinyaradan wiilalyo gabdhaba leh ee maanta aan ka qalin jabiyeyna, waxa weeye qaybtii horreysay baad hawshii horreysaad gasheen. Innagana Ilahay waxaan inagu ducaynaynaa inaad ahaataan beertii baxda ee anfacda cid kasta.
Hana noqonina kuwa maanta un qalinjabiya halkaana waxbarashada mar walba isagu waxaa dhaha macallinku waa musbaaro, wuxuu arkaa ardaygiisii ama wax noqda waa farxad, ardaygiisii hoos u dhacayna dhib bay ku tahay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Hal kelimadaan igu soo koobay, waxaan leeyahay qurux weeye aqoonta, ku qiimeeya noloshiinna. Aqoonta iyo anshixiinuna insha Allah isla socdaan.
Dhammaan meelaha ay ka furan tahay, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Itoobiyaba, way mahadsan tahay. Waxaana leeyahay dadaalkeeda halkaa ka sii wada. Waxaan kaloon hambalyaynayaa afartii hablood ee xaasaska ahaa. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, qof kastaa waxbuu baran karaa.
Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay maanta inaan idinkala soo qayb galno ardaydan ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas qaybteeda Boorama. Jaamacadda Admas waxay ka mid tahay 30-ka jaamacadood ee registrarka ka ah tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khayr baan idin rajaynayaa. Ilahay waxaan idinka rajaynayaa guul iyo gobonnimo idinka rajaynayaa.
Waxaan halkan ka uga mahadnaqayaa macallimiintii muddada dheer waxna soo barayey ee nala soo dadaalayey. Asqaraarku waa ardayda qalinjabinaysa ee maanta Admas University faraceeda Boorama. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan leeyahay marka hore hambaliyo ardayda. Waxaana jaamacadda Admas University madaxdeeda u sareysa ku hambalyanayaa iyo macallimiintaba. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee intaan jaamacad jirtay lamaanayaan wada socdaa ka qalinjabiyeen. Taana waxaan ku hambalyanayaa jaamacadda. Taasi waxay tusaale u tahay inay waxbarashada qiimaheegay tusaale u tahay. Marka jaamacaddana waxaan leeyahay hambalyo, waalidiinta iyo dhammaan macallimiinta iyo dadka iyo dadweynaha meesha iskugu yimid mar labaad hambalyo.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi jawaa'is kala duwan lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii ka kala baxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Waa Cabdilaahi Dahar Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.